Haddaad Soomaali doonaysaan, isaaqcaygan iyo aflagaadadan iyo xagxagashada inta iska daysaan, ilmaadareeyaa, waxaad tidhaahdaan bal reesha Saxaaq inta u yeedhaan ku qanciyo, oo waxaad tidhaahdaan wax rag qaata u sheega, oo war Soomaalideennii aynu ku biirna, ilmaadareyaalo, wax qurux badan bal soo dhiga si laydinku qanco, reer Saxaaq Xamar idiin raacaan oo Soomaali aynu u noqonno oo dowlad kale qurux badan u dhisno. Waa haddii Soomaali jacayl idinku jiro. Haddii kalena labadiina reeree halkan kala degani, anoon midna aflagaadaynayn, ilmaadareyaal, Xamarna waxba kama bedeli kartaan, Somalilandna waxba kama bedeli kartaan. Iminka waxay dhahdaan Dhulbahantu Somaliland baanu dagaalkii kaga soo adkaana. 9 bilood baa socday in adeer dagaalka, waa idinku dheereeyay raallahooda. 9-kaa bilood waad ogeydo reer Somaliland way ku kala qaybsanaayeen dagaalka ah. Reer weliba halkaasi u istaago, waxaa la yidhi kuma jira dagaalka ah, annagoo Qarxajisa weliba daafka ku ballaadhiyo. Askarta Muuse Biixi in adeer watay dee Somaliland oo dhan baa ku jirtay, Samaroon baa ku jiray, Ciisaa ku jiray, cid weliba way ku jirtay, Isaaq oo dhan baa inaadeer ka mid ahaa. Laakiin sidii iyagu ay dagaalka u soo galeen ee ahayd Ciise Maxamuud baa intaasoo tigna kaa keenay, inagu umaynaan gelin oo inamay qaadeenba. Iyagu waxay dhahaan Dir Waqooyi baan la dagaalanay. Xaqiiqatan meeshan ay joogaanba inamay qaadeen haddaynu tagno. Marka askartii dhowrka guutahayda Muuse Biixiye meesha kula dagaalamaysay, 9 biloodba dagaal ku dhacayay inaadeer, 58 dagaal baa dhacay, hal dagaal bay ku guulaysteen. Waa run, 400 oo nin bay haystaanoo Muuse ku jiro, ninka la idhaahdo Faysal Cabdi Bootaan, waan ognahay oo cid kastaa way ogtahay. Okay, 9-kii bilood ee dhacayay dagaalku dhacayay, in 58-kii dagaale, 57-kii dagaale kale dhacay, imisaa idinka dhimatay? Dhulbahantay iyo Hartay imisaa ka dhintay amba Daaroodba marka la israaciyo? 16-kii May magaalada Hargeysaan joogay iyo 18-kii May, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi, "Ugaasow, 5000 haynagaga dhintay, Gooja Caddaha la gala," buu yidhi. Wax alla waxay hub iyo ciidan hayeen way soo geliyeen magaalada, labada xero, Gooja Cadda iyo meesha laga Maraaga. 800 oo wiil baa maalintaa ku qurbaxday, inta dhimatayna 2000 kama yar, inta dhaawacantay 2000 kama yara.
Yacni dhimashada waxa weeye nimankaasi 800 baa la hayaa, inta dhaawacantayna 2000 bay gaaraysa.
Walaal, ikaada waxaygaa sheeganaya daadee waxooda sheegtaan. 29-kii February dagaalkii dhacay mise nima kaga dhimantay?
Aduu inta xisaabtaada haysata waa imisa?
Ikaada walaal, jifo kaste iska daa Dhulbaantee, jifo kaste oo Hartiya waxa kaga dhimatay 300, 400 oo nin baa kaga dhimatay. Wallaahi baan ku idhi, iyagaana sheegay liiska, liiskoodiina weliba waan hayaa. Haddaan xitaa magaranaysa aqoon isu leenahay, waan kuu soo dhigaa, liiskeeduna waan hayaa. Miyaad aragtay nin reer Sheekh Saxaaqa?
Meesha soo saar, waa lagu ballaadhinayaa, soo saar.
Iikaada inaadeer, iikaada inaadeer. Miyaad aragtay nin reer Sheekh Saxaaqa oo weli ka hadlaya oo le maxaabiis baanu Harti ka haynaa? Miyaad maqashay? Waa maya. Miyaad maqashay nin Isaaqa oo le gaadhi baanu ka gubnay Dhulmaante? Waa maya. Maxaa loo
Weli ma intaa laydinkuma hayo idinka taa waad leedahay.
Inaad Ugaas may markhaati furto, markhaatigaaga Ilaahay furo. Inaadan miyaad garanaysaa ujeeddada dhibka gaadhay uu Muuse Biixi inaadan u geystay baan ognahay. Anigu iminka shakhsiyan, wallaahi alcadiim, waxaan islahaa Dhulmaanta iminka dad waalan baan u aqaana, anugu waxba kama qoro. Wallaahi waxaan islahaa markaan sirtaana idiin sheego, nimankaasi dacwad bay gudbinayaan, xasuuqii ku dhacay iyo dhibaatadii gaadhay Muuse Biixi waxay ka gudbinayaan dacwad caalami ah. Waanu aamusnay, waxaan islahaa odayga waa lasoo dildali doonaayo Qaramada Midoobay baa soo u yeedhi doonaa, Qaramada Midoobay baa soo u yeedhi doonaa.
Barudow.
Waxaan kusoo walaal kusoo afmaraya ciyaalkii iskuulka dhiganayay, hay labadii iskuule kala sarreeyey, jaamacadaha carruurtii dhiganayay qoryo usoo dhiibeenoo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida xaydhaweynta u dhamaada, cagafta kabahooda lagu aasayo, Laascaanood bay ku aasayeen. Annagu waan ku xunno, kuma faraxsanin, waxaan dagaalka u diidna weeye. Laakiin dadkan inay waalan yihiin waxaanu leenahay iskaga faana, waan ku raaxaysanaa. Marka leedihiin Faysal Cabdi Bootaan iyo 400 baanu qabanay, wallahi waan ku raaxaysanaa, waayo Muuse Bixiyena Kaahin baa daa xidhi laydee waa niman Isaaqa niman. Waa idin salaamaya inaad waan salaamaya.
Adeed, hal su'aal baan ku weydiinaya intaana sin garyaqaan. Idinku adigu iska soo qaad maanta waxa way qolyaha Hartay ama Dhulbahantay ee guulaystay, Ilaahay guusha u meeriyey. Haddii Isaaq guushu raaci lahayd 25 August, idinku afka ma qabsan lahaydeen mise waa ku faani lahaydeen?
Ugaasoo daynaadan, su-aashaas waa simple weeye.
Adeed.
Intii dagaalka socday hal askari baa ayaa maalin hadlo oo ciidanka Xargege ka mid ahaa, wuxuu yidhi waxaan qabsanay 72 qori oo ah BKM. Ninkii waa la xidhay, Gooja Caddaa lagu xidhay.
Samaroon u ahaa. Waxaa lagu yidhi kama hadli kartid waxaa. Annagu kamaanaan isaanaa imika aanaan uga hadalleen ayaanaan markaana aanaan uga hadalleen. Waxaan waa qabiil yar. Hadday qabiil la yidhaahna Isaaq uma dhigmaan iyo Samaroon iyo Dir Waqooyi iyo Ciise toona iyo intiis dagaal ku jirtay toona. Haddii oo Habar Jecla isleegihiin. Haddii dhul la yidhaahna inaad saddex degmay degan yihiin oo meel ay aadi maayaan, xitaa wataa koonfuri ku tiri soo buuxiya. Laascaano ay Ceerigaaba aadan, Ceerigaabana iyagaa ka qaxay. Qashar waa kuwa kusoo ridi kari waaye. Marka waa dad iska masaakiina in adeero oo rogmaday. Magaaladii way ka duntay in adeer, dhulka laysku qabsaday waa dhulkoodii buu ahaa. Xoolihii iyo reer miyigii way dhammeeyeen, maalin neef u qalanayeen. Annaga waxaan leenahay Dhulbahanta reer Somaliland baa tiinay. Markaan imika xilka qabana 23 cisho kadib, ilmaada reer iska kaalayo oo waxba kuma noolidine, dalkiina ku soo biiraan leenahay. Ilaah baan ku dhaashay.
Garyaqaanow, balkaa soo gal adigu insha Allah. Markaa ninkani
Horta waa salaamayaa.
Soo dhow.
Horta walaale wuu iska hadlay, wuu iska hadlay, wuu iska hadlay, wuu qiirooday, uurkaa gubtay.
Waan idin dhegeysanaya, mood baa meel baa shopping baan gelaya.
Uurka gadaha wuu iska qaras baxay. Horta liyahow, adaaba sheegay eg afkaagoo ku xidha oo ku furi waayo waa la goobaa leeyahay. Adiga dhinacna waxaad ka leedahay waxaan ba islahaa waxbay samayn, waxba nagama maqla inaadeen maxaad wax ku samaynaa? Waxaanaad leedahay 300 baa dhimanayeyna, adigu iska hayso, ha kuu qornaayo, buugga gasho adigu. Ninkaasi wuxuu sheegay, wuxuu yidhi intaasoo dagaal baa guulaysanay, meesha lagu dagaalamayna 5 kilomitr bay ahayd. Guushaadu marka xaggee qabanaysay? Ilaa haddaa guulaysan lahayd waxa lagu dagaalamaya Lascaad iyo Gooja Cadde waa 7 kilomitr baa u dhexeeya. Guushaadan xaggee ka dhacasay haddaad 7 kilomitr dhaafi kari weyday? Guushanaad sheegaysa, ilaa guusha waxaa la dhahaa, aniga taydu way cadday, waxaygoo dhan way cad yihiin. 126 kilomitir wuu degayaa inta layska hadalno, 126 kilomitir baan ku eryaday. Guushana taasaa la dhahaa. Adigu guulahaaga xaggeed ku qabsanaysay? Waa su-aaldee, laakiin wuu ka tegey, ma garata. Wuxuu yidhi annagu ma faanayn. Wuxuu yidhi inaad daysid meel dagan yadaan dani ku seetay nin dabcigeed mayaa kugu yiqiin digasho mooyaan. War afar nin baa qabta, adiga sidii u jirdilayay oo bahdilayay. Kii xabadaa la dhacay maadan hayd maxaabiista lifeka adoo duubaya xabadda ku ridayey afartii nin aad qabatay. Maadaa ciddayn lahaayoo sharafteedaba le inaad gobonnimo samaysid oo sawdigii carruurta iyo dumarka dhagaxa sitay dhashiikaha la dhacayay. Maadoo guulaystay oo saraakiil iyo gaadiid iyo ciidan iyo degaan qabsaday baa aamusi lahaa. Naclatullahi ila gubeed, naclatullahi ila gubeed. Guushu waa taacad weeye, guushu waa taacad. Anigu haddaa kugu celinayaa, 400 oo wiiloo kaa dhashay baa ku baashaalay biyaha ii dhaansha. Tiknikadaadii baa qaadka ku doontaa ii doodanoo nooc walba le, BM tukaane ilaa iyo aake qori aan kaaga tegi ma jiro. Nuuxtaani baa halkaa ku caddaa oo lahaa 400 oo ninoo bilaa qoriya halka ii fadhiya. Kii ay siteen baan kala degay niyahow, ma garata. Maantana meesha waxaa ninka ku baday waa aniga weeye. Inaad marna Israa'iil noqotid, marna Carab noqotid, marna Hawiye noqotid, marna Orob noqotid, waa ninka ku baday waa aniga. Waxaan maqlay isagoo leh haddaanu sidooda usoo galo maxaa kuu maqnaa? Ugaasow, bal nin weyn baa tahay, qori xaraala ahe, waxaad ii sheegtaa gaarigii saaqlay oo tignika ahoo meel yaalla ku maqnaa, miyaad garanaysaan? Intii laasoo Soomaaliya weydiiyey.
Mayna isagu wuxuu yidhi mataqaanaa ifan annagu waxaa jira buu yidhi dee dad tiro badan oo reerkaasa oo ku dhintay, ilaa tiradu 800 bay gaadhaysaa, dhaawacuna 2000 buu gaadhayaa. Technical la qabsaday way jiraan, laakiin ma aanaan sheegin buu yidhi. Halkaa lafteeda su-aal baa ku jirta.
Waa been.
Laba qof waxa weeye dad isgalay oo colaad iyo dirir ka dhaxayso iminka Israa'iil iyo qolyahan Falastiin iyo Lubnaan iyo qolo kastaaba guusheeda iyo waxay dabcan ku xoog badisay iyo siday waxa weeye dabcan u guulaysatay waa ka warantaa. Iyagu maxay uga warrami waayeen oo ay bannaanka u keeni waayeen?
Dawaanay jirin, dawaanay jirin ugaas, waxaa jirin miyaa laga warramaa? Wax bal haddada maantadaa waynu joognaaye, bal carwa kuwaas gaariga iyo waxay shay, bal gaariguna aan leenahay soo bandhigan haya gaariganay lahaayeen ilaan ma jirto. Nimankan waa nimankaad arkaysay.
Armay ayar un xeraysteen oo waxa weeye baaruud wuxuu sheegaya Run tahay.
Ma jirto. Wallaahi, wallaahi ugaasow, ma jirto, wallaahi waa kugu dhaartay, ma jirto wallaahi. Kowdhe inaadeer marka nimankani jiciir bay iska dhaqayaan. Mar hore markii aan ka tegaan laatareen baa fuulay, waxaan maqlay mid leh Habar Jeclay ka mudaharaadayeen. War wixii boodharka Faysal Cabdi Bootaan London la wareegayey adigay ahaayeen ee aad moodaysay inaan anagu London degannahay. Anigu waa ku celinaya mar walba kelmadeydaasaan ku taaganahay. Anigu wiil Dhulbahanta baan ahay, darwiisha xiniyihiisa saaran, abtirsiintiisu aanay isbedelin, qadiyadiisuna aanay isbedelin, bartaasaa joogaaye.
Kii kuugu sarreeyaad ku dhaadanaysa waa kafutada gacanta kula jire. Car u kaalay oo wax u tar. Car haddaad laba xiliyood leedahay oo aad awoodeeda leedahay, bal car markaasi raaf xaggiisa u soo riix. Halkaa laga
Waxaan weydiinaya ninkani Garxajis, ninkan Garxajis buu ahaa.
Inaadeen Garxajis waa kuwa ugu liitay.
Dhegeysaaya, shalay toole waxay lahaayeen annagu ka mid ma nihin. I don't know sababta u lahaayeen, laakiin hadda waqtigan xaadirka la joogo nimanka ugu afka xun leh ee baasha waxa weeye dhinac kale u tuuraya ee xataa waxa weeye kii ka horreeyey wuxuu yidhi hadda dhegeyso, wuxuu yidhi haddii aad Awdal State of Soomaaliya ka sheekaysaan, qoryaha iyagaanu soo qaadan doonaa, waa idin soo gali doonaa.
Waa beentiis, waa beentiis, waa beentiis.
Marka waxa weydiiyey, ma Isaaqaan baad nagu soo dagaal tegi doontaan mise waxa weye wax kale? Wuxuu yidhi mayna Somaliland ahaan. Marka waxaan isweydiinaynaa markaa maxaa halkee loogu tagaa nimanka Garxajiska horta, halkee loogu tagaa talow?
Waxa annagaa tirtirana ikaad Yusla, annaga wallahi adduunka ka tirtirna maalmaha soo socdee. Yusla basi eeg inaadeen horta eeg, nin kale ha hadlo, Isaaqa kale xataa ha nala hadleen. Yusra Isaaq dhexdiisay gun ku tahay. Isaaq dhexdiisa Hargeysa raggooda xiliyaha lagaga saaraa niyahow. Hargeysa dhexdooda suldaankoodu dhagax sitaa niyahow. Cadda gudana waa la xidhay, ka kalena dhagax buu sitay. Horta sharafta gurigaaga ku dhex yeela, annagaa noola imanaysa intaan dad kale soo gaaraysid. Annaga garaadkayaga Majeerteen baa nala dhashay iyo Warsangeli, madaxay ku qaadaan inay xidhaan iska daayeen. Annaguna boqorka iyo suldaanka madaxaanu ku qaadanaa, nina ma xidhi karo, ma garata? Hadday xidhaanna waan isku dhammaanana, haddaa kuu sheegayaa. Laakiin walaal, nin suldaankiisii dhagax sito guud oo dad kale oo aanu gaari
Kaale markaa idinka hartiisma gumaysaan miyaa?
See isu gubayna anagu? See isu gubayna anagu? Maanta haddii Boqor Burhaan iyo Suldaan Saciid Cabdisalaan ay Lascanood yimaadaan, waa la xambaaraya ugaaska.
Maasha Allah. Gobonimo.
Maxaa waad arkaysa, boqorka waad ogey, Garajaa markuu tago waad ogtahay dhul daaran. Annagu guri ma lihin adeer, ismana gumaysano, raglaan dheeraha siman baanay, ma garata?
Haddaaba wax si garan weynana waa isdilnaadhe, waxbada baa isku dilnaa.
Waa isdili karnaa, raggu wuu isdilaa, laakiin isma gumaysano, nin walba sharaftiisu leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka inaad Yusraay waxaan ku leeyahay horta Isaaq dhexdiisa ka xorim oo xor noqo bal, kadibna annaga noo imo.
Wallahi waa cajiib. Anaga reerkayga Yusra u jacayl badan yihiin oo qolyahaasi taageersan yihiin, adhono garan maaye. Aad baa umahadsan tahay. Yaa ku xiga? What's next?
Aye, anaa qabsan lahaa, laakiin mawduucan ka hadlaan garanaynba dee mawduuc iska sheeg.
Dee soo dhowow, wuxuu ka hadal, maxaad ka hadlay markaa?
Wallahi sheekay noqotay meesha.
Soo dhowow libaxadda reer baa u rabaa kule. Wallahi waa cajiib adduunya xaalkeeba.
Aha.
Aad iyo aad.
Waa maanta eegi, maxaa aamusiyey? Eegi, eegi.
Ya eegi waa siinaynaa. Eegii baa kasoo horreysay miyaa mise libaxadda? Libaxadda hadal bal insha Allah, kadibna eegaa qaadato ya.
Horta qofkaas waa iga soo horreeya u malaynaya, iga hooseeya ha hadlo caadi.
Qaado insha Allah, eegaa daba qaado. Anigu waan la yaabanahay ummadda Soomaaliyeed sida u nooshahay dadkeena weliba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baan leeyahay horta dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamay.
Calaykum asalaam. Meeshan foosha xun la caashi geliyeen baan la yaabanahay wallahi.
Ballaari, ballaari, eegi libaaxadda, ballaari, waa mujaahidadii.
May hay ballaadhin, hay ballaadhin.
Inaad baalka waa iga xun yahay, ma ballaarin karaya. Haada shaydaa soo dhownaadeen, waa fariid weeye, waa gabadh ficil badan.
Aad baan inii wada salaamayaa. Amiirkeena halkan ku jira isana waan salaamaya. Dhammaan inta hoos joogtay in dul joogta baan wada salaamaya. Waar horta miyaw nin halkan ka dega wuu yar faanay, wuu faanay. Maxaa ii dooriyo faan wax kala haystana garan mayno. Bahal faan la yidhaa. War haddii Soomaali Nebi Maxamed meelka shanta Soomaaliyeed wixii Ilaahay faan siin lahaa reeraha kale, reerkaasuu Ilaahay noogu dhiibay bahalkiyo iyo bahal indha adayg la yidhaa. Reeru waa xishoodaan, xataa xishood ma jiro. Indha adayg iyo waxay isku darsadeen faan, waa labada ugu daran moogta. Reer intuu halkan isku soo orday buu yidhi Gadabursiyaa islaayay. War annagu weligay ismaanaan dilin, reerka keliya een isdilin baanu nahay Soomaali. Been baad qodobkaa ku sheegtay inaad annaga kula soo hor fadhina. Haddaan isdili lahayn oo qori intaan isku qaadana aan islayn lahayn, maanta adiga cidi kuma sacabtunteen, aanu kala adkaan lahayn. Waayo waa la kala badan yahay, Ilahay baa dadka kala badiya, waa la kala.